Inuu qofku mu'min uu yahay, uu iimaanka dhadhansado oo uu ku raaxaysto, hadihi hiya asacaada alxaqiiqiya xaqiiqatan. Waxba yayna been isu sheegin. Xoolo iyo maqaam la gaadho iyo meel la tago iyo waxaasi laa yusminu walaa yuqnuun min juuc. Ninka ugu nin indho yaroo China waxaa la yidhahdaa Jack Ma, waa ninka ugu qaniisan. Wuxuu yidhi markuu iska hadlayay, "Waxaan ahay I'm the saddest, yani qof nool qofka ugu xun, ugu murugo badan baan ahay," buu yihi, "maca inii aghna rajul fi siin." Waayo buu yihi, dadkani ag taag taagan, dadka hareerahayga jooga, wax kale ima doonayaan, wax kale ma doonayaan, wax kale ima ag taagnaa. Waxay ag taagan yihiin, waxay doonayaan xoolahayga. Dadkii buu ka shakiyey, sarwadiisii buu u noqday addoon. Wuxuu dadkan ma aaminsana. Marka wuxuu ku leeyahay, habeenkii markaan seexanaya waa inaan kinin aan liqaa, kinin waa inaan liqaa. Laakiin qofka mu'minka, nebigu wuxuu yihi, ثلاثة, saddex qofka hela, wajada xalaawat aliimaan. Waa xalaawat aliimaan. Saddexda waynu garanaynaa. Haddii marka xalaawat aliimaan aada heshidna, walaa kinimaad ku seexanaysaa, walaa warwar baa ku haynaya, walaa cid baad ka baqaysaa. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala aad tala saaranaysaa. Hadihi hiya alsacaada alxaqiiqiya. Waxaan leeyahay markaa, wahmiyaadka aynu dhinac iska dhigno, waaqica iyo xaqiiqadda uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka inoogu sheegay aynu ku noolaano. Waa iimaanka waalcamal asaalix. Qofka mu'minka, ya cibaad Allah, marka wadnihiisa iimaan laga helo, ma warwaro, ma murugoodo, ma xanuunsado, kuma dhaco. Annaka dadka iyaga, dadkii Soomaaliyeed oo dhan yaan odhan dadkii, laakiin intooda badan waxa ku dhacay waxa la yidhaahdo stress, anxiety, warwar yaa wahma ku dhacay qofka mu'minka. Laakiin wuxuu odhanaya nebigu sala Allahu calayhi wasalam, muxuu yihi? Cajaban liamri mu'min. Qofka mu'minka amarkiisu waa cajiib. Hadduu uu khayr helo, waa alxamdulilah buu odhanaya, waa khayrun lah. Haddii ay musiiba ku dhacdo, wuxuu odhanaya alxamdu, wuu sabraya, markaa waa khayrun lah. Labadaba khayr wey. Walaysa dalika ila limu'min, buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Ninka gaalkii laakiin markuu shaqada waayo, wuxuu ka fakiraya caynku isu dili lahaa, taasuu ka fakiraya. Aduu ka fakiri maysid, waxaad ka fakiraysaa alxamdu lilah, qadar Allah wamaa shaaa facal baad leedahay. Ilaahay baad aaminaysaa, rasuulkiisii baad aaminaysaa, diintii baad qabsanaysaa.